Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sida uu warbixinta warkan kusoo diray Saabir Cabduqaadir Warsame Honesty.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo islamarkaasina ay ku wehelinayeen qaar ka mid a golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana gegida diyaaradaha ee magaalada tani Kismaayo si diiran ugu soo dhoweeyey dadweyne aada u fara badan, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Jubbaland oo uu horkacayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo labadiisa ku-xigeen. Salaan iyo soo dhoweyn kadib, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa si wada jir ah howlka nasashada ee garoonka diyaaradaha warbaahinta kula hadlay. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee uu soo gaaray magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Waa markii koowaad hadda madaxweynuhu uu ziyaaro noogu yimaado. Madaxweyne, kusoo dhawow, waa dalkaagii, waa dalkaad madaxweynaha ka ahayd, ma aha jamhuuriyad kale oo meel kale jirta. Jubbaland baa la yidhaahdaa, waa state ka tirsan dowlad goboleedyada Soomaaliya. Aad baa lagaaga soo dhaweynayaa, waan ku faraxsannahay ziyaarada adigii iyo wafdiga kula socdo.
Dhanka kale, waxaa soo dhoweynta ballaaran ee loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada tani Kismaayo kaga mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Waan ku faraxsanahay, insha Allahna waxaan rajeynaya maalmaha soo socda inaan dee meelo kala duwanaan magaalada ka arko. Waa maalintii ugu horreysay, laakiin waxaa ii muuqda dadka reer Jubbaland iyo Kismaayo inay yihiin dad aad iyo aad u wanaagsan oo soo dhaweyn fiican. Insha Allah labada bir soo socotana waa kala war dhamaysanayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Intaasi kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa kormeer ku tegey xarunta jaamacadda oo ay ku xaraysan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 43aad ee gobolada Jubbooyinka. Ugu horeyn, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kaga warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 43aad ee ku xaraysan jaamacadda magaalada Kismaayo, kuwaas oo hal sano ka hor tababar loogu soo xiray magaalada tani Kismaayo.
Aan madaxweyne labaad ku soo dhaweynayo mikrofoonkan oo lagaga hadlayo halkan jaamacadda Kismaayo iyo ciidankii isku dhafka ahaa ee ugu horreeyey oo ay soo qabaqaabisay wasaaradda gaashaandhig. Mudane madaxweyne, sida uu taliyaha xoogga iyo taliyaha qeybta 43aad sida uu ahaa heshiiskii in la qaybe qaybaha loo dhiseeyey ay ka hadleen, ciidankan oo ah ciidan Soomaaliyeed oo isku dhafa, waxaan u malaynayaa maanta diyaargarowgooda iyo ciidannimadooda hortaada indhaha indhiinay ka muuqataa. Ciidankani cadow badan baa ku xeeran. Marka Jubbaland la yidhaahdo, waa maanta meelaha ugu culus Soomaaliya ee madaxa maskiisu maska madaxiisu uu yaallo. Shabaab madaxoodu deegaankaani ugu badan yahay, masna madaxa laga dilaa, raggii ka dili lahaana waa raggan. Madaxweyne, iyagiina waxaad moodaa waralnimadu inay ku dheeraatay 2005-tii ilaa hadda inay sacabooley noqdaan oo kabaha iyo direeshka ay ku kor dhammaadaan oo ayna hawlgelin oo maalin walba magac loo bixiyo manaxa lamanaxa iyo dil abaydaa iyo yacni intaasoo magac ay maanta ku qaadaan oo maanta aan la odhanayn ciidankii SNA baa intay howlgalu baxeen meel tegey, waa wax aada iyo aada looga xumaado. Malihi anigu dowladdu way kharash laadahay, dowladdu waxyaalo badan bay wax ku bixisaa. Islaamba waxaa laga sheegay ninka bowladaala gabadheeda kama dhali waayo. Dowladda federaalka ciidankaas way hubayn weyday oo waxbay u weyday, aniga igama dhaadhacayso.
Intaasi kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa khudbad ka horjeediyey cutubyada ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 43aad ee ku xaraysan jaamacadda Kismaayo, waxaana uu u ballanqaaday in uu u dhammaystiri doono agabkooda militari, islamarkaasina waxa uu ku booriyey in ay la dagaalami doonaan ururka Al-Shabaab ayna daafacan doonaan dalkooda hooyo.
Halkan maanta waxaan u imid Booqasho aan ilaahdo salaan iyo inaan helo warbixinta magaaladan ka jirta iyo gaar ahaan ciidamadan qalabka sida oo hadda kolley warbixintoodaan hayo, oo ay tahay inay dhammaysteen tababarkoodii muddo hal sana iyo bar ah, ayna yihiin ciidamo isku dhafan oo u diyaarsan inay dalkooda difaacaan, cadowgooda ka difaacaan. Runtiina aan ognahay inay jirto duruufo adag oo meesha yaalla oo xaqiiqo ah oo aan doonayno inaan daboolno hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin haddee hawshu ma wada xuma. Waxaan leeyahay mushaharadiinna waa hesheen 4tii bilood iyo 5tii bilood hadda ugu dambaysay iyo wixii aad u baahneedeen. Hadda waxa weeye inaad howl gashaan oo aad heshaan qalabkii iyo agabkii aad ku howlgal laheedeen si aan uga hortagno cadowga horarka ah ummadda Soomaaliyeed u diiday nabadda iyo horumarka u diiday. Waxaan aaminsanahay inaad diyaar u tihiin, soo maaha? Diyaar muu tihiin? Annagu haddaan nahay dowladdii federaalka, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxa idinka haray ama waxa idin dhiman waa soo dhammaystiraynaa insha Allah inuu Ilaahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay markaad heshaan wixii aad u baahneedeen, qalabkiinnii iyo wixii lidinku tababaray, waxaan aaminsanahay inaad howlgalaysaan, cadowga Soomaaliyeed oo horumarku diidayna inaad ka hortagaysaan, aad u diyaarsan tihiin. Sooma diyaarsanidin?
Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigii uu horkacayay iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland iyo qaar ka tirsan xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland ayaa usii gudbay xarumo ay ku xaraysan yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada Daraawiishta Jubbaland, halkaas oo ay khudbado kala duwan ka horjeediyeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, waa safarkii ugu horeysay tan iyo intii xilka loo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kaas oo uu ku yimaaday magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.